Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 6da bisha August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2da duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimona waxaa ka mid ah shacabka Beyrut oo si cara leh uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Beyrut Talaadadii, iyagoo dowladda ku eedeeyey maamul xumo.
Digniinta aan soo jeedinayna waxay tahay in laga yaabo culays inuu ka dhasho dhinaca roobabka laxaada leh oo aanan looga baran xagaaga, kaasoo dhalin karaa fatahaado.
Wasaaradda ka hortagga masiibooyinka iyo gurmadka degdega ee dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin u jeedisay inay fatahaado dhici karaan. Golaha arrimaha sare ee Islaamka ee deegaanka Soomaaliya ee dalka Etoobiya oo garawsho ka bixiyey shacab ka cabanaya lacaga ay xajka ku aadi lahaayeen oo ka baaqday.
In dadku xaq waxay u leeyihiin oo sharcigu siinaya inay maxkamadda ka dacwoodaan, intay qareenna qabsadaan ay maxkamad la saaro. Anu saasaan soo dhaweynaya, saasaanan ku tala bixinaya, sababta waxa weeye waa wax shuruucda ay siinaysa weeye.
Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeenaani duhurnimo waxaa si wada jira u soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacaddeenna duhurnimo iyo Faarax Lamaane.
Mahadsanid Cadow. Iyadoo Lubnaan ay 3 maalmood oo baroordiiqa u qabanayso dadkii dhintay, ayaa wasiirka dhaqaalaha waxaa codsi gargaar dhaqaale oo caalami ah uu u diray adduunyada si wax looga qabto burburkii ka dhashay qaraxii Bayruut ka dhacay Talaadadii. Raul Nehme waxa uu sheegay in dowladda Lubnaan iyo baanka dhexe oo keliya ay leeyihiin awood xadidan oo ay kula tacaali karaan burburkii ka dhashay qaraxa, kaasoo dilay ugu yaraan 137 qof. Afhayeen u hadlay hay-adda Save the Children oo la yidhaahdo Axmed Bayram ayaa BBC da u sheegay in iyadoo ay socdaan dadaaladii samata bixintu, misna ay dad badan weli ka naxsan yihiin wixii dhacay.
Rescuers are trying to dig out the dead bodies.
Kooxaha gurmadka waxay isku dayayaan in ay soo saaraan meydadka. Waxaa mucjiso ahayd xalay markii kooxaha gurmadka ay dhismooyinka dumay hoostiisa ka soo saareen gabar yar oo nool. Carruurta iyo qoysaska way argagaxsan yihiin. Haatan waxaa hoyla'aan ah ku dhowaad 300,000 oo qof. Waxaan dadka ka codsanaynaa in ay guryahooda ay albaabada u furaan qoysaskan arrintan ay saamaysay. Sidoo kale hoteelada waxaan ka codsanaynaa inay albaabadooda furaan oo ay soo dhoweeyaan dadkan. Waa arrin argagax ah, waxayna qaadani doontaa muddo in arrintan laga soo kabsado.
For hotels and motels to open their doors. It's a shock and it's a long way to recovery.
Dacwad oogayaasha Jarmalka ayaa eedeymo waxa ay ku soo oogeen saddex qof oo hore madax uga ahaa iyo sarkaal sare oo howlgab ka noqday shirkadda gawaarida samaysa ee la yidhaahdo Audi, iyadoo lala xiriirinayo inay ka been sheegeen naqaska ay sii daayaan gawaaridooda naftada ku shaqaysa. Fadeexadda oo soo shacbaxday 2015-ka ayaa waxaa ku lug leh barnaamijyada kombiyuutarka ee loogu talagalay inay yareeyaan naqaska baxaya xilliga tijaabada. Bangiga England ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha UK uusan isdhimi doonin sidii markii hore la saadaalinayay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in wax soo saarku uusan ku laaban doonin halkii uu joogay ka hor intii aanu dilaacin cudurka koroonaha ilaa iyo laga gaarayo dhammaadka sanadka soo socda. Facebook ayaa waxa uu saaray fiidiyow la soo geliyey barta madaxweyne Trump, ayaga oo sheegay inuu faafinayo warar aan jirin oo ku saabsan xarunka coronavirus. Twitter ayaa iyana waxa ay xayirtay barta ololaha madaxweynaha ilaa iyo inta fiidiyowga laga saarayay. Fiidiyowga waxaa ka muuqanayay madaxweynaha oo sheegaya in carruurtu ay yihiin kuwo ku dhow inay ka badqabaan cudurka. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in dacwad oogayaasha Ruushka iyo Ukraine ay kiisas ku soo ogaan in ka badan 33 calooshood u shaqaysta oo Ruush ah oo ku xiran Belarus. Kiyev ayaa raggaas waxa ay ku tuhunsan tahay inay ka dhinac dagaalamayeen fallaagada uu Ruushku taageero, halka Mooskana ay sheegayso inay yihiin qandaraaslayaal gaar ah oo amniga ka shaqeeya, kuwaasoo kusii jeeday Belarus. Naadiga warbaahinta dibadda ee ay leeyihiin suxufiyiinta ee wadanka Hong Kong, waa deegaanka Hong Kong, ayaa Maraykanka iyo Shiinaha ugu baaqay in ay joojiyaan u isticmaalidda warbaahinta sida markaasi hub siyaasadeed oo kale. Waxa ay sheegeen in warfidiyeenadu ay la kulmaan in la dahayo fiisooyinkooda shaqada ee Hong Kong. Maamulka Trump ayaa isna waxa uu xayiray howlaha suxufiyiinta ee Shiinaha. Ugu dambeyntiina, Thailand ayaa waxay qorsheynaysaa In ay dalalka qaar ka samayso goobo dadka musaafurka ah loogu talagalay oo karantiilka ka caagan, ayada oo tirada dadka uu ku dhacayo cudurka koronaha ee qaaradda Asia ay sare usii kacayso. Tallaabadaas ayaa waxay u badan tahay dhaawac inay u geysanayso dalxiiska waddanka. Warkiina waa naga intaa, Cadow.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinay warka idaacadeena Sumo. Warka halka laga imanayna waa BBC. Aynu ku horreynay, shacabka dalka Beirut ayaa si cara leh dowladda ugu eedeeyey taxadar yarida dowladda in uu ka dhacay qaraxii Talaadada gilgilay magaalada Beirut. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate, taasoo si aan ammaan ahayn loogu kaydiyey makhaasiin dekadda ku yaalay muddo 6 sano ah. Shacab badan ayaa hay-adaha dowladda ee dalkaasi Libnaan ku eedeynaya musuq maasuq, habacsanaan iyo maamul xumo. Xasan Cali Geele ayaa wararka BBC amurtan ay ka qortay inoo soo akhriya. Haatan stuudio ay soo biiri Xasan.
Cabdiraxmaan, dowladda iyo mas-uuliyiinta dadka haya xukunka ee dalkaasi Lubnaan ayaa cambaareyn iyo canaan la kulmaya, gaar ahaana dadka shacabka oo ka caraysan wixii dhacay Talaadadii lasoo dhaafay oo ahaa qaraxii aad ku weynaa ka dhacay magaalada Bayruut. Waxa ay lagu eedeynayaa marka mas-uuliyiintan iyo guud ahaan dowladda oo dhan inay ku guuldaraystay in ay si meel fiican la dhigo waxyaabaha haata la leeyahay waxaa ka dhashay qaraxaasi oo ah maadada la yirahda ammonium nitrate, oo la sheegay in qaraxani uu ka dhashay, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 137 qof. Qiyaastii 5000 oo qof ayaa dhaawac ah, halka tiro kalena lalayahay ilaa ay haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen. 2 usbuuc oo xaalad deg deg ah ayaa dalka la geliyey. Shalay oo Arbaca ahayd ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in saraakiil ka tirsan kuwa ka howlgala tekada magaalada Bayruut xabsi guri la gelinayo inta baaritaanka laga bilaabayo. Waxaa kaloo jirtay in golaha difaaca qaranka ee dalkaasi Lubnaan uu ku adkaysanayo inay waajib tahay in shakhsiyaadkii arrintaa ku lug lahaa ciqaab la marsiyo. Ilaa iyo haatan marka waxaa soconaya sidii loo baadigoobi lahaa dadka maqan geeri iyo nololba, iyadoo sidoo kale la ururinayo burburkii qashinkii ka dhashay qaraxaasi. Waxaa jirtay barasaabka magaalada Bayruut, Marwan Cabuud, oo BBC da la hadlaya waxa uu sheegay in Bayruut ay u baahan tahay taageero.
Beirut needs food, Beirut needs clothes, houses.
Beyruut waxay u baahan tahay cunto, Beyruut waxay u baahan tahay dhar, guryo iyo agab dib loogu dhiso guryaha burburay. Beyruut waxay u baahan tahay in laga dhiso goobo ay ku hoydaan dadka qaxootiga ah iyo dadkeedaba. Waa masiibadii ugu weyneyd ee soo wajahday reer Lubnaan tan iyo sanadkii 1920-kii.
That affront Lebanon since 1920.
Baaqaasi barasaabka Bayruut waxaa kasoo jawaabay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyay caalamka soo booqda magaaladaasi ay musiibada ka dhacday. Markii uu soo gaaray magaaladaasi Bayruut ayaa Emmanuel Macron waxa uu sheegay in Lubnaan ay u baahan tahay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo caalami ah.
J'ai souhaité ensuite voir l'ensemble des forces politiques pour avoir un dialogue de vérité.
Waxaan la kulmayaa mas-uuliyiinta siyaasadda si aan ugu wada hadalno xaaladda dhabta ah ee qaraxa. Waxaanu ognahay xiisadda taagan inay tahay mid weyn, waana mid waajibaad taariikhi ah u leh siyaasiyiinta hadda jooga. Waa xaalad jahwareerinaysa siyaasadda, dhaqaalaha iyo qoysaska reer Lubnaan ee arrintuna ay saamaysay, waxayna u baahan tahay tallaabooyin deg deg ah.
Dont la première victime est le peuple libanais. Et elle impose des réactions extrêmement rapides.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Faransiiska ayuu ahaa. Xasan Geelena aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinaya. Iminkana wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin ka bixisay fatahaado ka dhalan kara roobabka xagaaga da'aya iyo weliba dabaylo dhinaca badda ka iman kara. Wasaaraddu waxay sheegtay gaar ahaan deegaanada ay webiyadu maraan amaba ay ka da'ayaan roobabka mahiigaanka ah in ay ka dhalan karaan daadad. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jaamac, ayaa goor dhoweyd ka waraystay digniinta ay soo jeediyeen waxa ay tahay.
In laga yaabo culeys inuu ka dhasho dhinaca roobabka laxaada leh oo aanan looga baran xagaaga, kaasoo dhalin kara fatahaado inay ka dhashaan eriyooyinka deegaanada webiga ku dhadhow oo ku xeeran gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaba. Sidoo kale digniinta ay wasaaradda bixinaysay waxay iyaduna ka hadlaysay in mawjadaha iyo hirarka badda ay xadigoodii uu sare u kacay iyo cabirkooda sare u kacay, taasoo aanan adag Ama ay suurtagal tahay in doomaha ganacsiga yaryarka iyo kuwa kaluumaysiga intaba ay ku socdaan badda ama ay isticmaalaan. Sidoo kale waxay wasaaraddu ka digtay dabeelaha xoogan oo uu wadan doono roobka xagaaga, kaas oo la filanayo buuca soo socdo inay isla socon doonaan roob iyo dabeel xoogan dadku dareemi karaan.
Mukhtaar, digniinta aad soo jeediseen waxaad ku sheegteen 5ta ilaa iyo 12ka bishan inay dabeelaha ay xooganaan doonaan ayaad sheegteen. Marka meelaha ay soo gaarayaan ma jiraan ama aad isleedihiin way soo gaari karaan?
Waxay aada uga xoog badan yihiin dabeelahaas marka la yidhaahdo laba eriyo, eriyooyinkan oo labada Jubba la xiriira, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ilaa cirifka ugu dambeeya oo Jamaame, iyo guud ahaan Shabeellada Hoose eridan Baraawe iyo xigto oo dhulxeebeedka. Intaba waxaa laga yaabaa roobka soo gaari doono inuu wadan doono dabeel xoogan, taasoo suurtagal ay noqon karto inay guryaha ku dhadhow wixii aan aada u adkayn ay saameyn ku yeelato. Marka waxaan malaynayaa xogta guud ahaan ama shirka jaraa'id shalay oo wasiirka jeediyey in aad looga wada bogtay. Hadafka loo jeedinayana waxa weeyaan in dadku intaysan culeyska ama dhibta gaarin ay foojignaan iyo ka digtoonaasho ay helaan. Sababtaasna waa sababta wasaaradda ay u unkuday ama ay u diyaarisay xaruntan qaran ee ka digista halis wadareedka. Marka deegaanada inta badan oo dabeesha looga baqayo waa deegaanada dhulxeebeedka oo xeebta ku teedsan, halka deegaanada webiga qarkiisa saaran laga baqayo inay fatahaad ku dhacdo.
Muqdisho bishii lasoo dhaafay roobab ayaa ka da'aya. Marka wax xiriir ah miyay la leeyihiin digniinta aad hadda bixinaysaan ee dhinaca isbedelada cimilada?
Yes, Muqdisho iyaga dabeelaha xooganna aada loogama baqayo iyada. Fatahaadan oo webiyada keenayana iyaga looga baqi maayo, laakiin fatahaad kale webi leedahay Muqdisho oo loo yaqaano flash floods. Flash floods waxa weeyaan roobka caadiga ah biyaha uu keeno, waxaana iyadana u sababayo naftirkeeda infrastructureka jidadka iyo laamiyada ayaanan waxayn lahayn meelihii ay biyaha ku bixin lahaayeen iyo biyuhu meelihii u gudbi lahaayeen. Marka dee biyo yarba ay la kulmaan, culeysku u imaanaa. Wuxuu kaloo culeysku ku dhici doonaa dadka IDP yada oo masaakiinta ah oo iyagana teedsan, maxaa la dhahaa, Tradisha ilaa uun Afgoy corridor teedsan, ayagana kama marnaa doonaan inay biyahaas saameyn ku yeeshaan. Laakiin xoogga Muqdisho kuma badno roobka, wuxuu uga badnaa doonaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Waqooyi Galbeed oo dhinaca kale iyadana Badda Cas saameyn uga soo yeelan doonto.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaraynta gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo khadka telefoonka iigu warramay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Golaha sare arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay shacabka ka cabanaya inay lacaga ay xajka ku aadi lahaayeen ay ka maqan yihiin cabashadoodu ay sax tahay, iyadoo golaha arrimaha Islaamkana uu ka shaqaynayo, uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii cabashada shacabka wax looga qaban lahaa. Wuxuuna goluhu sheegay shacabka qaarkood lacagahooda in loo soo celiyey, qaarna ay ka maqan yihiin, balse ay xaq u leeyihiin cidda ay lacagta ka maqan tahay in ay maxkamad la tiigsadaan cidda ay lacagtooda uga maqan tahay. Gudoomiyaha golaha sare arrimaha Islaamka Sheekh Axmed Abiy ayaa goor dhoweyd khadka taleefonka iigu warramay.
Dadka xujaajta ah sanadkii hore laba xaalaa isugu dhacday: rafaad badan oo systemkii markaa meesha ka jiray dowladoo kale guur ahayd. Qodobka labaad oy xajkii waayeen ayay ahayd. In kasta oo deegaanku oo sanadkii ugu xaj badnaa uu ahaa xilliga iyada ah ee hadda sanadkii lasoo dhaafay, haddana dad 1400 oo ruux ah ayaa xaj waayey. Markay xajkii waayeen, lacagtana waxaa lagu shubay akoon uu iska leeyahay xafiiska golaha arrimaha islaamka ee federaalka. Ma aynan kusoo dhicin lacagtu xafiis golaha arrimaha islaamka ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay ee federaalka ayay ku dhacaysay. Taana shuruuc guud oo ay federaalku dejiyeen buu ahaa. Arrintii markii xajkii la waayey ee lacagtii in la celiye ay noqotay, golaha federaalka wuxuu arrimaha islaamka wuxuu yidhi lacagtii waxaan ku shubnay Sacuudiga ay ahayd in lagu xajiyo, mana aynan soo noqonin. Marka xilligay taasi soo noqoto ayaan bixinaynaa lacagta. Ruuxii doonaya lacagtiisa inuu sanadka dambe ku xajiyana waraaqa cadayna ayaan siinaynaa si uu sanadka dambe ugu xajiyo. Marka qaar dadka marka lacagtii way usoo shubeen, qaarna waxay siiyeen waraaqihii cadaynta ahaa ee ahaa sanadka dambe inay ku xajiyaan, qaarna warqadna lama siinin, lacagna maynama soo dhicin. Arrintaasi sidaa iyadoo ah Xajkii dambe markay sida noqotay, dee cudurkan coviga uu dadkii ummadii saameeyey oo lagu xaj waayey, wax xaj dibadaha ka xajiyo la waayey, ayaan anagu waxaan qaadnay markaa olole aada u xoog badan oo fara badan oo waraaqo badan oo ilaa shan warqadood oo kala duwan ah, marar badan oon lug oogu tagnay. Calayata xaal, ma aynan suura gelin dadkii lacagtii in loo soo celiyo. Dadaal badan baan anagu ku bixinay runtii deegaan ahaan.
Sheekh Axmed, waxay leeyihiin dadka cabanaya nala soo xidhiidhaya, waxay leeyihiin lacagta in aynu shubno waxaan marka hore ku shubnay awaamiir ka soo baxday Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Deegaanka Soomaalida oo adigu madaxaad ka tahay. Lacagtiina marka way naga maqan tahay, iyaga ahayd marka inay lacagtii dabagalaan ay noo soo celiyaan. Marka xafiiska xaggiina yani gaabis oo kama muuqato?
Dhinac maya, dhinacan ahaa waa run, awaamiraan anagu bixinay ayay lacagta ku shubeen shacabku, runtood weeye. Laakiin systemkii yiile baan anagu sharaxnay oo ahaa in go'aankaas oo uu qaatay xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee federaalku ay noqotayna akoonkooda lacagta in lagu shubo, aynan suurna gasheen ruux aan akoonka lacagta ku shubini inuunan xajiyeynin. Aan xaqiijinay baan shacabka u sheegnay. Horta marka koobaad akoonkaas inay lacagta ku shubaan oo waa runtood shacabka, awaamirta annagaa bixinay, annagoo ku bixinayna awaamirtii federaalka iyo systemkii wax loo dhigay. Hadday noqoto lacagtii in la soo celiyo, runtii dee meesha dagaal ma yaalo, laakiin waxaa yaala codsi iyo waraaqa qor iyo juhdi iyo dadaal in lagu bixiyo. Tiina run ahaantii waanu ku bixinay, aad baan ooga hadalnay, waan u safaray, marar badan baan iskaga daba noqonay, waraaqa badan baan u qoray. Waraaq kastoon iyaga u qoraynana si dowladdu noola ogaato, xafiiska xukuumadda deegaanka Soomaalida og ayaan siinaynay warqada. Waxaasoo dhani markay shaqayn waayeen ayaa waxaan samaynay in xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska nabadgeliyada inaanu waraaqa u qoro, nidhaahno arrintan wax nagala qabta. Runtii dadaalkaasaan anagu bixinay, waa run, waa waajib iyo xaqna saaran weeye inaan dadaalkaa bixino, laakiin waxaan leenahay dadaalkii waan bixinay, maqaadirta Ilaahay bayna waxba ugu suura gelin. Xafiiska nabadgeliyadu marka waraaqdii annagu aan qoray intay tix raaceen ayay xafiiska nabadgeliyada ee federaalka, salamsteerka la yidhaahdo, ayay waraaqa u qoreen hadda usbuucii ugu dambeeyey ee dhexdiisa aan hadda ku jirro. Kaas bal dadaalka ka soo baxaynu arkaynaa, xaaladdu halkaasi hadda noo maraysaa, laakiin waxaan isleeyahay wax dadaalo idiin dhimani ma jiro ayaan isleeyahay.
Marka shacabkii cabanayay sidoodii ay cabashadooda u taagan tahay, haddii mar lacagtoodii ayna helin weli, idinkana dadaalada aad sheegtay inaad gasheen ay wax yani miro dhal noqonin weli, maxaa marka jawaab ood siinaysa ama xal ood u haysaan oo dadkan uga jawaabaysa cabashadooda?
Wallaahi horta waa xuquuq uu shacabku leeyahay xoolahani oo sina inay kaga hadhaan aynan ahayn weeye. Haddii dadaalka xafiiska hogaanka nabadgeliyada iyo xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee deegaanka oo iskaashanaya ay waxba ku iman waayaan, anu aragtida aan qabo waxa weeye waddanka shuruucda ka jirta qareennay qabsan karaan, sharciga la geyn karaa xafiiska.
Marka xalka marka aynu sugayna maxaa waaye?
Ugu dambaynta xalka ah anu waxaan leeyahay dadaalka aanu annaga iyo xafiiska nabadgeliyada aan hadda isla wadno hadduu midho keeni waayo, in dadku xaq waxay u leeyihiin oo sharcigu siinaya inay maxkamadda ka dacwoodaan, intay qareenna qabsadaan ay maxkamad la saaro. Anu saasaan soo dhaweynaya, saasaanan ku tala bixinaya, sababta waxa weeye waa wax shuruucda ay siinaysa weeye.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee Deegaanka Soomaalida oo khadka teleefonka iigu waramayey. Iminkana Turkiga. Daraasadda ay Qaramada Midoobay ku samaysay dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay cudurkani safmarka ee viruska corona inta xayiraadaha dalkaasi uu kusoo rogay inay soo korodhay ragga dalkaasi Turkiga ku nool badankooda guryaha in ay kala shaqeeyaan xaasaskooda amaba shaqooyinka ay ka caawiyaan. Ragga dalkaasi ayaa badankooda lagu sheegaa in ay shaqooyinka guriga xaasaskooda ka caawin jireen wixii ka horreeyey cudurkani safmarka intuu dunida kusoo biiray, balse xayiraadaha ka dhashay viruska corona ayaa xaaladii wax ka bedelay. Warbixintuu tafatira BBC ee Yurub Dani Abad uu soo jeediyey waxaa soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Daraasadan oo ay Qaramada Midoobay dalka ka samaysay bishii May, oo ahayd xilligii ay guud ahaanba Turkiga saarayd bandooda buuxda, ayaa lagu ogaaday isbeddel aan hore loo arag oo ah saacadaha shaqooyinka aan mushqaayadda lagu qaadan, oo ay ka mid tahay haynta carruurta, maadaama ay iskuulladu xidhnaayeen. Tirada saacadaha ay raggu shaqooyinka guryaha ka qabtaan ayaa shan goor ka badatay intii markii hore ay ahayd, oo celcelis ahaan waxay haatan kordheen saacadaha ay shaqada qabtaan maalintiiba saacad. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in haweenka Turkiga ay saacadaha shaqadu ku kordheen oo ay afarlaabantay marka la barbar dhigata ragga, waxaana la rumaysan yahay in duruufta fayraska corona sii kordhisay farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka sida ay hawshu ugu kala badan tahay. Celcelis ahaan labadii dumar ee Turkiya ayaa midkood sheegtay inay dareensan tahay inay hawshu ku korodhay, halka marka la barbar dhiga raggana ay afartiiba midkood sheegeen inay hawshu ku korodhay.
Marka la isku daro saacadaha shaqada qofku qabta ee ah kuwa uu mushqaayadda ku qaadanayo iyo kuwa aanu mushqaayadda ku helaynba, ayaa wadarta guud waxay muujinaysaa in intii lagu jiray duruuftan safmarka ay haweenka aada ugu badatay shaqadu, marka la barbar dhigo daraasad 2 sano ka hor la sameeyey oo tan la mid ahayd. Hase yeeshee ragga ayay tirada saacadaha hawshoodu hoos u dhacday, sababtuna waxa weeye inay yaraadeen saacadihii goobaha shaqada la joogayey.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashe. Iminkana xubintii ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa ku dhow saxiixa xidiga kooxda Chelsea ee Willian, kaas oo si xora ugu biiri doono marka uu dhammaado heshiiska Blues. Xidiga reer Brazil ayaa soo afjari doono heshiis 7 sano ah oo uu joogay Stamford Bridge toddobaadka dambe, kadib markii uu iska diiday dhowr heshiis oo cusub ay Blues usoo bandhigtay, isagoo markaasi doonaya heshiis 3 sano ah oo ay Chelsea dhankooda diidan tahay. Wararka ayaa sheegaya in ay Gunners haatanba heshiis 2 sano ah la gaadhay Willian iyo weliba hal sano oo dookha, iyadoo markaa xidiga uu ku biiri doono toddobaadka dambe. Wararka ayaa intaasi ku daray in Willian kooxda mushaar ahaan uga qaadan doono toddobaadkii lacag ka yar 120,000 oo geni uu haatan ka qaato Chelsea, laakiin uu heli doono lacago gunooyin ah. Iminkana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hayaligo.
Mahadsanid, Caasho. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Xasan Muuse Warsame oo joogo Boorame. Waxa uu baafinayaa Farxiya Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiya Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Muuse Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Caasho Jibriil Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maryan Xasan Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Daahir Rooble oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Kaltuun Maxamed Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamed Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Daahir Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Sahro Muumin Nuur oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahro Muumin Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdi Cawaale Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mustafa Cawaale Yunis iyo Zaynab Cawaale Yunis. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mustafa Cawaale Yunis iyo Zaynab Cawaale Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdi Cawaale Yunis, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Aamine Axmed Xirsi oo joogto Laascanood waxay baafinaysaa Maryan Axmed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascanood.
Cabdi Cabdulaahi Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Cawil Xasan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kaakuma 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cawil Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Cawil Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Kaltuun Cumar Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mukhtaar Cumar Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Eritereya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cumar Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuun Cumar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Maryan Axmed Faarax oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Amran Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Ilyaas Faarax Nuux oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Cabdisamad Faarax Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdisamad Faarax Nuux amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa La gaarsiiyey Ilyaas Faarax Nuux, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Hodan Cabdulqaadir Cali oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Cabdiqaadir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hodan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Xuseen Cali Maxamed oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Saciid Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Xuseen Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Ilyaas Cabdi Bulbul oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Aamine Ilyaas Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Ilyaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ilyaas Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Kaaha Cabdi Muuse oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Fardowsa Cabdi Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowsa Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Kaaha Cabdi Muuse, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Daahir Yunis Maxamed oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yunis Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yunis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Muuse Aamiin oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamuud Muuse Aamiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Muuse Aamiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Muuse Aamiin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Madiine Cateeye Cilmi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mustaf Axmed Meed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Axmed Meed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiine Cateeye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Ibraahim Axmed Bulaale oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Sahre Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Axmed Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ibraahim Axmed Bulaale, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Daahir Muumin Yuusuf oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cumar Daahir Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jaamac Axmed Good oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Axmed Good. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Axmed Good amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Jaamac Axmed Good, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciide Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciide Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xasan Ibraahim Cabdi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xasan Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Jamaad Cilmi Amiir oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Saciid Cilmi Amiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cilmi Amiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jibriil Daahir Yunis oo jooga Boorame waxa uu baafinayaa Maxamed Daahir Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jibriil Daahir Yunis, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Xasan Yuusuf Colaad oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Yuusuf Colaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tunisiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Yuusuf Colaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Yuusuf Colaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Muuse Jaamac Xanduule oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Jaamac Xanduule. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Jaamac Xanduule amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Jaamac Xanduule, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame. Baafintiina maanta waa nagintaha.
Aad bay umahadsan yihiin Caasho Saciid iyo Faysal Bashaar Aligo. Barnaamijkeenii duhurnimana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo idaacadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.